Wasiirka waxbarashada iyo cadaaladda ee Puntland ayaa xadhigga ka jaray machad lagu baran doono culuumta diinta oo laga hirgeliyey deegaanka Heemo ee gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jarayay macad lagu baranayo culuumta diinta, sidoo kalena lagu dhagax dhigayay goob lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka, ayaa waxay ka dhacday deegaanka Heemo ee gobolka Mudug. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta Puntland, madaxda macadka iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada deegaanka Heemo.
Cid aan odhanayno oo hay-adaha ah ama maxaan ku raha xukuumadaha ah oo deeq ka geystayna ma jiraan. Isu tashiga ay isku tashadeen community-ga uu sheekheena Sheekh Maxamed uu hoggaanka u yahay ayaa Ilaahay ku hirgeliyey. Wixii dambe oo dhammaystirmay doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, maadaama maanta dee madal ay tahay loo dhan yahay, in insha Allahu tacaala ay xukuumadda iyo bulshada inteeda kaleba ay ka qayb qaadan doonaan, dhammaystirna doonaan wixii magaranaysaa dambe oo tacliinta ah. Sidaa darteed marka macadkan sidaasuu ku asaasmay.
Waxay u banaysan tahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaaliixda Islaamka uu leeyahay bay u banaysan tahay. Shiikheena wasfigiisu saasuu ahaa, kii ka horreeyana saasuu ahaa, kii ka horreeyana saasay ahayd. Taariikhda waa lagu yaqaanahay. Soomaaliya ummaddeedu waxay ka markhaati furaysaa mashaa'ikhdeena Xaaji Cabdullaahi Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed inay u taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo waxbarashadeeda iyo tacliinteeda iyo horumarinteeda iyo daweynta khilaafaadka dhex mara iyo markhaati ummadda Soomaaliya ka tahay. Nin beeni karaan maanta ma jiro.
Sidoo kale waxaa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo duqa degmada Gaalkacyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamed.
Waxaan aada ugu faraxsannahay golaha xukuumadda oo wasiiradii ayna kala joogaan oo safar dheer u soo galay halkaan inay macadkan maanta laga suurtogeliyay ay xarigga ka jaraan, inuu yahay macadkaani machad ay dhisteen dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan gobolka Mudug iyo intii kaloo la halmaasha. Sidii warbixinta layna ku siiyeyna, isku tashi dariiqada reer Sheekh Cabdulaahi uu ku dhismay.
Salaan kadib, wax badan ma oranayo oo wixii aan oran lahaa intii iga horreysay baa tiri. Waxaa sharaf noo ah iyo horumar inaan ka soo qayb galno maxadka barashada diinta iyo maadigaba lagu baranayo oo maxad aada u ballaarana.
Ugu dambeyntii waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise iyo Saalax Xabiib Jaamac.
Marka ugu horreysa horta aad baan ugu faraxsanay inaanu maanta aanu inala joogno Heema. Runtii waa meel manbaculcilmiya weeye. Ilaahay idankiis sansaantiina waa muuqataa, waayo sababtu waxa weeye labada amuurood ugu waxweeyeen waxa weeye waa diinta barashadeeda, waa xubinta koowaad weeye oo bini aadmigu dee if iyo aakhiraba uu ku liibaano. Midda labaad waxa weeye midda maadiga ah oo iyaduna adduuna kalenu aragna lagu shafeecsado, wax lagu halabuuro, lagu kala horumarsan yahay. Marka labadii amuuroodba way muuqdaan. Runtii arrintii saaka la dhagax dhigay macadkaa quruxda badan aad aragteena 24-ka qol uu ka samaysan yahay. Runtii qof allaale qofkii gudihiisa galana uu yaabayo, qolalkuna ay yihiin qolal istaandara oo qolalkii ugu fiicnaay ahaa oo maanta wax lagu barto. Waa runtii meel aada iyo aada u fiican weeye Ilaahay idankiis. Waxayna noqon doontaa meel caana oo afarta beenijool looga yimaado Ilaahay idankiis.
Intaasoo arday mustaqbalka usoo baxday, mustaqbal iftiima ayaan rajeynaynaa. Haddana ardayda joogta tirada lagu sheegay ilaa 400 oo arday inay wax barato dugsiyada sare, 101 inay macadka shareecada hadda dhigtaan oo ay dhammeynayaan, 150 ragga xalaqaadka iyo 120 oo dumarka ah. Runtii waa cilmi baa ka socdo aada u tara badan. Waxaa leelaha barakeeyo cilmigooda. Waxaa kasii runtii muxuu ahaa aada ugu farxada suu wasiirka sheegayba dhagax dhigga maxadka Qur-aanka.
Waxaan runtii aada u aaminsanahay bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan wuxuu Ilaahay ku xifdiyo oo yahay xifdinta kitaabka Qur-aanka Ilaahayn xifdinay, ilaalintiisa, barashadiisa. Runtii aan ku barbaarinay ilmaheeni daayarka, ninaan ugu soo barbaarin ma jirto.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.